Ama sida dowladda ee Federaalka Soomaaliya ay noo sheegtay, xafiiska warfaafinta madaxtooyada uu sheegay in dowladda ay ku baaqday shir maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa looga hadli doonaa doorashada, amniga, siyaasadda dalka. Macnaheedu ma ahan in laga weydiinayo doorashada soo socoto ama laga talagelinayo ama wax laga weydiinayo laleeyahay doorasho nooceynu qabanaa ee sida dhici jirtay madashii wax, laakiin waxaa la ogeysiinayaa heerka ay guddiga doorashada wax soo gaarsiiyeen, waxa qarankan u qabsoomay, doorashada xilliga ay dhacayso, jadwalka doorashada, waxaasoo dhan baa la siinaya. Waxay isku dayeen laba nin oo nina tuulo fadhiyo, nina magaalo kale go'doona fadhiyo, dadkiisii cunay, waa Deni iyo Axmed Madoobe, baa waxay isku dayeen inay hor istaagaan shirkaas. Shirkaasi waxaa ku baaqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgelaya beesha caalamka oo dhan ama daneeyaasha Soomaaliya oo dhan, haddii ahaan lahayd African Union, IGAD, beesha maxay ahayd, European Union, America, UN-ta, Carabta, wixii xalaal quudato oo wanaagsan, Turkiga, dowladaha Soomaaliya daneeyo oo dhan baa ka soo qaybgelaya. Marka intaa dhacday ayagu khilaaf keeneen, warqad baa loo diray Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "War maba dhalina dhaanteen ogdaa, war shalay taan kuu barbaryayna dowladda iyo madaxweynaha ku barbaryayno hal sana ha la siiyo aynu lahayne, xaggeed waxaan ka keentay iyo awooddan iyo waxa aad sheeganayso? Miyaadan ogeyn in magaalo keliya aad fadhido, gobolkii ugu weynaa gobollada Jubbooyinka aad sheegan jirta xor maanta uu yaho, dowladda iyo ciidamadeeda joogaan, dadkeedii ay ku diidan yihiin, gobolkii Jubbada Dhexe aad hal degmo ka haysan, gebigaaba Afmadow iyo Dhobley aad haysato, Afmadow iyo Dhobley iyo Kismaayo aad haysato oo ay Kenyaanka ku hayaan? Maxay tahay awoodda aad ku faanay? Waxaan annagaa malmaluuqnay oo waxaan wax kaa dhignay, maad edab yeelatid oo aad las qabsatid oo aad edab yeelatid," baa lagu yidhi. Wuu garwaaqsaday, wuuna qaatay, wuuna imaanayaa. Deni sidoo kalea lagu yidhi: "Waxa aad wadda wax caqligala maaha. Geedi socodka doorashada dalka iyo nidaamka kala guurka looga guurayo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo qayb gashaa. Haddii kale noo sheeg dal kale inaad tahay." Asaguna waa qaato, waa imaanaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee asagoo taariikhiyan xilligan ay jaaniska fiican haysto, ugu jaaniska fiican asaga kan Koonfur Galbeed, ay saaka ugu jaanis fiican yihiin, maamul goboleedyada ugu dhaqaale badan yihiin, ugu shacbiyad badan yihiin, maamul labada maamul oo keliya laisku raacsan yahay ay yihiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo aan wax khilaafa iyo wax buuqa iyo wax dhiba aan ka jirin, shacbigoodana u sacabtumayaan. Oo aad arkaysa shalay waxa ka dhacaya Balanballe, shacbigu in ay ku kalsoonaadeen nidaamka hoggaanka maamulka Galmudug oo qoryaha ay haysteen oo difaaca kula jireen oo qolo kale oo reer Galmudug difaaca ula jireen ay ku wareejiyeen dowladda. Taasi waxay halkaa ku caddaynaysaa in maamulka lagu kalsoon yahay oo aanan wax dhib ah iyo wax cabsi ah aysan jirin. Qoriga reerkan waxay u gateen, ay u haysteen reer kale oo iyagan reer Galmudug ah. Kuwan hadday dhiibeen, kuwa kalena way dhiibayaan. Gaalkacyo waa dhiibtay, Dhuusmareeb waa dhiibtay, Caabudwaaq waa dhiibtay, Balanballe waa dhiibtay. Dadkaasi horumar ba u baxeen. Marka maamul laisla ogol yahay oo la ogol yahay oo dariskooda inay nabad kuna noolaadaan, ayaguna nabad ku wada noolaadaan, ciidan midaysan ay samaystaan ayay diyaar u yihiin. Taasi waa guusha ay gaartay nidaamka aanu taageersannahay ee Nabad iyo Nolol. Waxa marka raafqararka nagu hayo ama dhibaatada nagu hayo ama lagudambaydka nagu hayo waa labadaa nin ee qaab aynan annagu ogeyn oo dad kale iyo xilli wax laga soo tegay iyo cadiifad iyo qabali iyo qurun iyo sadbursi oo aan dowladnimadeenna ku weynay, oon dadnimadeenna ku weynay, oo madax bannaanideenna ku weynay, oo wiil yar Tigree nagu maamulay saan wax iskugu diidanayn ayay weli dabada haystaan oo ay daba socdaan. Waxaan leenahay iimaankan ku soo noqdo. Soomaali wax isu diidan iyo dagaal iyo kala qaybsanaan waan ku gumownay, gun baynu ku noqonnay inay Tigreegu na qabsadaan oo wiil yaroo saddex liiflo oo Tigree ah nagu dhex niikiyo oo wuxuu doono nagu sameeyo inuu soo gaarno. Nf is nf. Wadajirku sharaf iyo karaamuu leeyahay, laakiin tafaraaruqa meesha uuna geeyey waad arkayseen. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Galmudug, reer Puntland oo dhanna ma ogola. Waxay taageersan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, nidaamka dowladeed dalkay taageersan yihiin. Adunkuna isku xishooda, intaa ka badan ma sii hortaagnaan kartaan qaranka. Haddiidnan wadan karin oo aadna dadka iyo dalka la shaqayn karin, iskaga tago oo dadka reer Puntland dad dowladda la shaqayn karo oo nidaam ah ha doortaan. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland u sheego, bannaanka u soo baxo. Waxa lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo oo lagu tumanayo oo uu ninkan caraysan oo cidda u caraysan yahay aanan garanayn oo ku tumanayo waa masiirkiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni. Intaa ka badanna ma sii adkaysan kartaan.
Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad bannaanka u soo baxdaan, caddaysaan runta, runtana u sheegtaan. Adeer, haddaadan annagu Soomaaliya nahaye, annagu Imaaraad ma nihin, Kenyana ma nihin, Soomaaliya nahay. Haddaad nala shaqey, dowladda la shaqaynaysa nala shaqeey, haddii kalena kuwa dowladda la shaqaynayo wanaagsan baynu dooranayna. Dadku waana dhaafeen. Galmudugta shal la asaastay waana dhaaftay. Reer Koonfur Galbeed horumar bay u dhaqaaqeen. Waxa dhisma iyo horumar iyo wanaag ka socda waad aragtaan. Dowladdii bay la jaan qaadeen, dowladdii bay lisanayaan. Intaa ka badan dhibaato ma qaadan karnayna, dhaaf inay dhahaan oo shacbigu soo baxaan oo beenta loo sheegaya laga daayo. Waar dadkani waa siman yihiin, dalka ma kala lahan, caasimaddan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waatan dowladnimada Soomaaliyeed maanta ay mataqaanaa kaabayaan oo ay garab taagan yihiin oo ay wax walba u hurayaan oo naf iyo maalba u hurayaan. Cadiifadda iyo qurunka iyo qabiilada waxaa wax ku raadinaya kuwo hore ku fashilmay dalkan ayaa wax ku raadinaya, laakiin ku heli maysaan baynu leen. Haddii kuraasta dalka oo dhan hal qabiil oo Soomaaliya qaato oo aan nabad ku helayno oo aan dowladnimo ku helayno, waan ogolnahay, annagaa kaga tanaasulayn. Adinku waxaaba sheegaysaanba 13 oo reer Muqdisho ay qaateen. Haddii dhammaan la isku wada daro oo hal qabiil la siiyo Soomaaliya oo aynu wanaag ku helayno, diyaar baynu u nahay inaan maaragta taageerno. Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo kulli dowladdu hal qabiil noqonayso oo aan dowladnimo ku helayno, diyaar baan u nahay. Enough is enough. Annagu waan daalnay, waan daalnay, waan dhibtoonnay, waan burburnay. Waxa dalkeenni ku dhac waad arkaysaan. Saakayto dalka gudaha waxa ka jiro iyo waxa dibadda ka jiro qof walboo Soomaaliya oga. Meel lagu najaxay oo ay Soomaaliya ku najaxday ma lahan. Meel dadka Soomaaliyeed ay maanta burburkii cid ku najaxday oo Ilaahay uuntama jiraan. Dhibaataynu ka qaadnay, dhibaato ayaynu ka qaadnay. Kuwa qurbaha soo cararay ee ilmahoodii xabadda kala soo cararay baa barqacad Kanada lagu tooganaya oo London lagu tooriyeynaya. Kuwii kalena qarax iyo dhibaata lagu hayaa. Kuwii gudaha lagu haya jooga mustaqbal ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Marka inaa intaasoo dhan aad ogaataa la rabaa. Cid maanta dhibaatadii dalkan ka dhacday waa ku najaxa dhahayso oo waxbay ka heshay ma jirto. Markaasoo intaa markaynu ogaano, soo lama rabo inaynu gacmaha isqabsanno oo aan hore u socno. Waxaan arkayey dad badan oo sheeganaya inay aqoon-yahano yihiin, inay aqoon-yahano yihiin oo ay dadkan iyo degaankan Soomaalidu aqoon-yahano u yihiin. Qaarkood brofesorro sheeganayo, qaarkood brofesorro sheeganayo, laakiin aan dhihi kara Allah Ilaahay brofesorro ma ahana, waa dad juhala ah oon waxba kala ogeyn. Laa yaktab walaa yaqri. Caqliga wanaagsane aqoonta ma ahane, waa Ilaahay baa dadka u dhaliya. Waxaan ogeyn inay muddo ay ummadda reer Muqdisho ay saluugayeen oo ay dhahayeen mar un aad heshaan maqaam, mar un aad nolo heshaan, mar un aad baarlamaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya matalaad ku yeelataan. Markii lasoo dhiraandhiriyey oo dowladdan hadda joogta ay ku guulaysatay, guddoomiyaha baarlamanka Kheyr Allaha siiyo ku guulaystay, iyo khudbaddii taariikhiga ah uu ka jeediyey Xamar qiimahay ummaddan u leedahay, Xamar magaalada la yidhahdo qiimahay shacbigan Soomaaliyeed u leedahay, ay garwaaqsadeen xildhibaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya in Xamar intaa ka badan aan la sii hayn karin in la siiyo. Markaasaa kuwa shalay taqaylinaya maqaamaan rabnaa, intaan u soconnaa ku hayay ayaa waxay bilaabeen critical aan soconayn oon caqliyad lahayn oo aan meel ay u socotay iyo meel kala jirin. Annaga maqaam siyaasadeen mar siyaasad oo maxaad adigu u keeni weyday mid siyaasadeedsan, maxaad u keeni weyday? Oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baa soo galay. Marka waxba yaana warkii ku daalin. Mucaaradkii marka maxay kaga soo harta? Horta afkii baa juuqda gabay. Kow, hala sheergaray barnaamijka. Mucaaradkii afkii baa juuqda gabay, meel ay wax ka soo qabtaan bay waayeen. Lambar 2, habaar bay bilaabeen. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir caalamiya u tegey magaalada Dooxo ayay waxay dhahaan isbitaal buu ku jiraa, waa xanuunsan yahay. Waan ogsoonnahay wixii aynu soo marno oo dhan, waan ogsoonnahay. Ninbaa inta la qaawiyaaliya waa ay kufsaday. Wax walbaa la sameeyey, wax aan la samayn oo Ilaahay uunta ma jiro. Madaxweynaha mashiin xaday. Wax ay nimankani inay qarankan ku dhibaateeyaan ama ku ceebeeyaan ay rabeen oo aysan ku dhibaateyn ma jiro. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafsan, Khayr hebel buu la socdaa, dowlad baa la soo dhisayaa. Waxaasoo dhan waynu soo marnay. Maanta maxay maraysaa? Habaar in la yidhaha ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo shir u tagay oo Erdogan la taagan oo madaxweynihii boqorkii Dooxa la taagan oo hawsha qaranka hawl ugu maqan in la yidhahdo waa xanuunsan yahay, Doox u aaday. Hadduu xanuunsan yahay, ra'iisul wasaare dale meesha dalka ugu qiimaha badan buu aadi lahaa. Maxaa xanuunka habaarka maxay tahay? Warnimayahow, haddii laynka adkaaday, habaarka iska dhaaf, habaarka ha layska dhaaf. Marka waxaan leenahay waxa la yidhahda milkiilayaasha dalka annaga oo dhan baa milkiilayaal ah, Soomaali oo dhan baa milkiilayaal ah. Cid gooni dalkan ule ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo dalka ku dhashay u dhashay waa milkiile, qarankana wax ku leeyahay.
Cid wax ku leh, cid gooni wax uga leh ma jirto. Qof kastana tiital buu leeyahay. Qof anigu tiitalka aan leeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed oo shacab ah. Kuwan madaxweynayaashii hore tiital bay leeyahay, waa madaxweynayaashii hore wey. Talada maanta waxba shaqo kuma laha. Wasiirkii hore waa wasiirkii hore. Horta saa in loo ogaada la rabaa. Cid dalkan laga leeyahay oo Soomaaliya ah ma jirte, dhammaanteen baa milkiilayaal wada ah, dhammaanteen ayaa milkiilayaal wada ah. Caawa cid aynu ka baqayno oo aan leenahay dalkaanay gooni u leedahay ma jirto. Xeendaabyadii iyo wixii qurunka ahna waa laga soo baxay. Shacbi iyo dowlad is ogol baynu nahay. Halkaa aan ka taagnaano dowladdeenna, aan ilaalsanno. Qaarkiin dad badan oo Bishaare Khaliif iyo ay ku jiraan iyo Daahir Socdaal iyo halgan dheer u soo galay, maantaad ka midho dhaliseen oo aad maanta taagan tihiin guushii aad raadinayseen, goolkiina waad dhaliseen. Kuwo badan oo ka xun oo si naxuus ah u hadlaya oo qaranka dhibaatadiisa iyo problemkiisa ka sheekaynayna way jabeen oo way dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda, guddiga doorashada ayaa iskale jaangoynta xilliga doorashada ay dhacayso. Waxoodina way soo diyaarsadeen, wixii caqabado ka imaanayo way sheegeen. Baarlamanka waxaa looga fadhiyaa, labada gole ee baarlamanka, codsiga ay soo jeedin doonto guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Yarey oo ah in loogu daro wakhti 2 sano ah ayaa loogu daraya. Wax dowladda loogu daray maaha, guddigaa loogu daray. Madaxweynuhu diyaar buu u yahay wakhtigeeda doorashada inay ku dhacdo, ra-iisul wasaaruhu diyaar buu u yahay, dowladdu diyaar bay u tahay, baarlamanka diyaar bay u tahay. Laakiin waxa wax qabyada ka yihiin waa guddiga doorashada oo sababeeyey waxay qabyada uga noqdeen oo hawsha u qabsoomi weyday. Kow, cudurkan dunida aafeeyey coronaviruska ayaa lagu sababeeyey waxa dib u dhiga, waayo dalkan markii doorasho la qabanayo shirkadaha jiro, hay-ado wax tababaraa jiro, xafiisyo dhaqaale laga mataqaana dowladda ugu deeqaa jiro, dad doorashada dalka ka caawiyaa. Waxaas oo dhan waxay u xirnaayeen 3, 6 bilood waxay yiran yihiin coronavirus awis. Haddaa la furfuray. Anigu hadda waddankan ku noolahay, maanta la furfuray. Caawan suuqa saa usoo dhex fiiriyey, haddaa kow la furay meelihii wax laga cunayey, meelihii dhammaan la wada furay. Marka waa inaad ogaataan waxa loo xayirnaa oo na xayiray waa coronaviruska. Ee guddigu hawshooda si fiican bay usoo qabteen, doorashaduna way soo qiimeeyeen, wayna dhigeen halkeedii bayna dhigeen. Waxba yaan hadalkiin ku daalin. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baan soo qabanayaa. Naga dhiman ha la sheergareeyo oo ha la isgaarsiiyo. Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kale ina soo gaarsiiye taariikhyana. Marka yaan waxba la xagan, dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa ka soo dhammaatay shaqadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan madaxda meesha ku wada jirta, dadka oo wada madax marka laga reebo maaragtay dhowr raqraqa hoon u jeeday meesha oo qamre iyo wax ka sheekeynayay, aad baan idin salaamaya.
Waa kuwaas sheegtay wey, kuwaas sheegtay.
Waa ciyaalkii maaragtay kuwii aad loo tababaray oo Abaarsa ka soo baxay moogiyo, kuwii Libiya ku hongoobay aan Carabta lacagta maaragtay barya dhaweed aan aruurinayn nooga soo daynaynayo, Liibiyaanku meesha ku guursaday nacallaa ku yaal. Kuwii baa meesha ku caytamayo hebel qamriyo cabaa iyo maqamriyaan weligay cabay, hooyaday jirkeeda uga yahay. Yaa marka haddii la ku odayga sakraanka ayuu wacay iyo daar socdaalow sakraansan oo wacaya iyo kuwaasoo qoraya, moogtahay. Waa ciyaalkaana qiinayo, waa ciyaalkii maaragtay taabeeya la taabeeya ahay oo lagu baray meesha la yidhahdo Abaarsa Iskuul wax lagu soo baray.
Fajay Kubaar.
Fijay, ilmo Fijay Kumar. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaas ku jirta. Inta maaragtay codka fiican ee midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed necebe aan u bixiyey ilmo raqraqna, waxaan leeyahay Allah idin daweeyo. Waa iska ayaan darradu waa dhacday oo dowlad la'aantaa dhigtay, raqraqa ma noqoteene dad nool baad noqon lahayd oo damiir leh. Waa maaragtay kuwa in Cabdishakuur iyo taageera iyo raqraqaas iyo waxaa taageera kuwa gaaloobay, moogta inta Ilaahay nacay iyaguna isnacay oo adduunyada ka maaragtay rajo dhigayaa taageera.
Kuwan Saleena taageeraysa arkay.
Waa ha waa dadkii maaragtay uu dee uu yidhi nebigu waa qoraafaad leh, saasay ku raaceen. Iyo ciyaalka nolosha nacay oo Liibiya kusoo ebtiloobay maaragtay oo maaragtay cabeeyo la cabeeyo, waxaasaa maaragtay allaqaadyadaasa waa inkaartu waxay nagu dhacday, dowlad la'aanta nagu rideeyey. Marka waxaan leeyahay nasiibkiin saan yeelnaa hadde wax waa dhaceen, ma waxbaan ka qaban karnaa? Wax Abaarsa wax ka qabad ma leh. Marka intaasaan u daynayaa.
Waa maxay milkiilayaasha dalka, milkiilayaasha siyaasadda iyo hadda caawa soo baxay dane?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka maqalnay futataag iyo Fartaag wax la yidhaha ma aqaane. Ninkii yiri gefkaas uu Mariixaan u geystay inta uusan cid kale u geysan, inta uusan horta uusan Mariixaan ummadda apologies ka siin, anaa ka siinaya, maadaama aan maaragtay waa kaala horeynaya, maadaama aad shoodhahaygii tahay.
Ninkii yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Mareexaan maahayn buu yidhi, Farmaajona Mareexaan maaha, laakiin Mareexaan ana ah, oo macnaheedu uu yahay sida dhaqankaygay Mareexaan leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilhaanada intaa la eg. Wuxuu yidhi Mareexaan ma ahayn Maxamed Siyaad Barre, oo ciddii waa ninkii lagu faani lahaa. Haddii Alla idankeeda leeyahay, Farmaajona ma aha, waa ninka aad aragtay waxaad aragtay maaragtay ummadda Soomaaliyeed isbeddelkaad aragtay ku sameeyey, laakiin oo dhaqankaasna Mareexaan ma leh, Mareexaan dhaqankaygay leeyihiin. Mareexaan waa hudhud Kenyatta u shaqeeya oo Kukuya u shaqaysa oo Axmed Madoobe hoos yaalla oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baldiga ka daba sida condom maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay Axmed Madoobe ah. Mareexaan taasuu ku macneeyey, waa sida uu isagoo hadalka u dhigayay, anigu been ka sheegi maayo. Isagaa yidhi Mareexaan dhaqankaas ma lahayn buu yidhi, moogta Maxamed Siyaad ama Farmaajo, laakiin siday dhaqankaygu leeyahay dhaqankaygu leeyahay.
Laa xawla walaa quwwata illa haye.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye adduunyada waa ka dhacdaa nin noocaas oo haddana waayaha keenay inuu maanta senator Mareexaan noqda, waa ayaan daro, waa iska waa dhacdaa, waa nasiib darro dhacday. Marka waxba waa idin naqaanaahe, waxba yaysan taas idin gubin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dadka waa la kala yaqaanaahe. Dadka noocaasa iyo maxay ahayd kelmadii aan la yaabay ee gabadhii Dujuuma iyo Sablaale la geeyey, inta laga soo waday iyadoo min leh laga soo waday Gaalkacyo duleedkeeda, hadda inta baarlamaanka gashay tiri "You must to be" ku tahay, "You must to be an apologize." Xataa anta ma raacin, iska dhaaf wax kale yaa in muxuu ah an apologize xataa ma yaa. You must to be ku tahay, you must to be
Apologize for me. Apologize for me. Ha, ku soco.
You must to be an apologist to me. Weli Ingiriisaas u yaalla noloshaydii intii aan jiray, wallaahi bilaahi tallahi inaanan adduunyada ku maqan. Marka dadka noocaasa baarlamada ka buuxa, reerna kuma cayna. Dadkana waa dad la yaqaano Soomaaliya, dadka han kalena waa naqaanaa. Soomaaliduna maanta waa wada nabad iyo nolol iyo Soomaali iyo khayr. Marka markaan usoo noqdo milkiilayaasha, macnaheedu waxa weeye horta marka horeta waxay yidhahdeen saamileyda siyaasadeed bayna yidhahdeen, oo macnaheedu uu yahay horta saami haddaad Xalimyarayna shalay waa tii fasirtay. Saamiley marka aad tidhaahdo waxa weeye waa waxaad gadatay. Kasoo qaad aniga adigaa shirkad galnay, shirkadaa qofba sheer gatay, saamiyuu ku leeyahay qofkaas. Marka dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ummadda Soomaaliyeed waxaan iskama lehe, annagaa iskale, waa shirkad aan annagu maaragtay sheerar ka galnay bay ka dhignayd awal. Waa kasoo gudbeen hadda mulkiilayaasha. Waa kii dabataag lahaa, dabataag waa kii lahaa maaragtay mulkiilayaasha siyaasadeed. Afkiisaan ka haynaa, been ka sheegi maayo. Waxa weeye waa quursiga dadka Soomaaliyeed hoos u dhigidooda, waxayna sheeganayaan inaysan dadkan Soomaaliyeed meesha lahayn, iyagu ay leeyihiin. Oo maaragtay waa waxay iska dhaadhiciyeen, waa waxa ay qaadan la'yihiin maanta ay la qaylinayaan. War ma wixii dadkii iyo dalkii annagu aan lahayn baa nala yeeshay way wax gubaya Soomaal garan. Intaas la diinaya. Waxaan rabaa inaan meel yar kaa saxa. Marka Xaliime Yarey marka ay baarlamaanka timid, horta dadku waxaysan fahamsanayn maxay tahay Xaliime Yarey. Waxaa ka horreeyey, Maxamedow, saad og tahay, faataabaq fara badan oo dadkan maaragtay ii sheegay dabadhilifyada u badan oo ay leeyihiin, ama dadkii dadka dhici jiray, nimankii maaragtay shirkadleyda ahaa ee probio hadda say iskaga dhaadhiciyeen oo inay shirkadan iyagu leeyihiin isu haystay, ee mashruucleyda ee mashaariicda haystay, ee haddii booliiska biyo loo keenayo biyaha iyagu iib ku keenayey oo iyagu ka faa'iidayey, oo haddii maaragtay haddii lay kuu roon yahay galuusyada maaragtay badhanada loo xiro maaragtay tuutaha lagu xiro ayagu keenayey, lagu naasnuujinayey, haddii la wax walba oo la keenaya iyaga lagu naasnuujinayay mashruuclayaasha ahaa, waxa ay la qaylinayeen iyo qaaqlayaashooda telefishinadan maaragtay mikrofonada lasoo billiqaystay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay aryaama lagu booray lahay sida goobjoog oo kale iyo wixii lamid ah, oo aan aqoon lahayn cidda la waraystay iyo cidda u qalanta iyo cidda wax laga waraysto. Ciddu qofku wuxuu yaqaanaa laga waraystaa. Ninkii hadda la yidhi waa professor oo culunta siyaasaddu dhigaa, dabeetana kala garan waayey muxuu ahaa bandow iyo xaalad degdeg ah kala garan waaye, ee yidhi xaalad degdeg hadday timaado waa in baarlamaanka naga soo ansixiya. Kaasoo kale waraysanayaan kamana daalaan, sababtoo aqoon uma laha. Wax allaale waxay aqoon u leeyihin waa kuu sheegay Maxamed oo waagii dalkan dowladda inaga burburtay, qof waa waxu billiqaystay, qof baabuur billiqaystay, qof guri billiqaystay, qof dameer billiqaystay, qof gaari gacan billiqaystay, qof midaa mikrofoonka billiqaystay, wax lagu qabtana ma yaqaano. Marka waa ku qasban yahay inuu waxaas la hortago oo waxaas u waraysto. Waa qaaqlayaasha kuwaasi leeyihiin. Marka Intii aan Xaliimo Yaray aysan meeshan hor iman, waxaa socon jiray waxa la yidhahda ma Farmaajo Khayre sheegaan, oo weliba Farmaajo sheego oo yidhaahdo xilligaasaa la qabanaya doorashada, saasaana loo qabanaya, mandate ma hoysaya. Waa cay la caayayo caqliyada dadka oo ay aaminsan yihiin dadku waa juulay aaminsan yihiin, waana qabiilkiina. Marka saad doontaan aad u dhigan kartaan, mar waa seexin kartaan, mar waa fadhiisan kartaan, madaxaad dhulka u dhigan kartaan, madaxiina kusaad dhigi kartaan, lugaha kula taagi dhigi kartaan. Wax saasay dadka ka aaminsan yihiin oo qabyaalad baad ku maamuli kartaan ay aaminsan yihiin. Waana run, qofku markuu qabyaaladu dilato caqli male, dareen male, damiir male, fikir male, wax ma diido. Haddii qabyaalad loola yimaado waxba ma diidaya, waa ku socaya dariiqaas oo iskaga saarayaa hayo uu leeyahay, waa iska daba socdaan sidii awrkii saxardiid ratiga rati maaragtay hoggaanka loo hayo kale iska daba soconaya qof, waa xayawaanka ka hooseeya qof. Marka intaysa markaas saasaa la oran jiray, ma sheegan, ma sheegan. Xaq ma u leeyihiin madaxweynuhu? Xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo doorashada markaasaa la qabanaya, saasaa loo qabanaya? Maxay tahay, maxay yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku? Maxay mandate u haystaan? Maxaa loo keenay? Waa maxay shaqadoodu? Yaa laleh? Maxay tahay yaa laleh in la sheego xilliga doorashada la qabanayo? Qof laleh ma jirto, iyagaa iskale, madaxweynuhu xaq uma laha. Marka labay u qaybsan yihiin. Qolo dadkay luminay oo waxay rabaan maaragtay inay qabyaalad aawadeed, iyagoo qabyaaladaysan inay dad badan, waana jiraan dad badan oo ka daba lumay oo qabyaaladda hogaamiso doqona oo saas kaga daba raacay. Mar haddii hebel yiri way tahay, waa ratiga aan hadda kuu sheegayay, waa awrkii saxardiid, way jireen. Kuwana waxay rabeen in ay tabca la raadiyaan, sabaaxad la raadiyaan madaxweynaha oo uu ka hadlo, dabeetana ay yidhahdaan wuxuu farageliyey guddigii doorashooyinka ee madax bannaan, isagaa sheegay, xaqna uma lahayn. Waana run, xaq uma laha, way gaadayeen. Laakiin nin oo afuuf ahoo haddii lay kuu reeyaa baadiye ka yimid, ninkan Xamar ku dhashayoo sharadka dheelayay, maxaa la dhahay isaga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma la isgaadi karaa? Wax qof wuxuu rabaa in nin reer magaal ahoo bayzaani ahoo aqoon lahoo culunta siyaasadeed iyo waxay tahay yaqaano, intaas safaarad ka shaqaynaya iyo maaragtay intaasoo wadan intaas ka shaqaynayo maamul yaqaana ay rabaan inay qaldaan. Way mari weysay, waa u aamusay, ma u hadlo, ma u hadlo, ma u hadlo, waa u aamusay. Waaba hadduu saas u fiiriyaba, dawaco waaqle, dawaco waaqle muxuu ka fiiriyaa? Waa iska aamusay, wixiisu iska watay. Xalima Yarey mandatekii waxay u haystay iyo sharciyadeedii hor keenta baarlamaanka, waana sheegtay sida wax u qabsoomayaan iyo sida ay yihiin. Soo maad garan maxay marka la intii diidan yihiin? Marka waxay diidan yihiin Xalima Yarey maaha. Haddaad haddaba u aragteen 4ta bilood iyo 9ka bilood ma ahan, sababtoo ah Xasan Vijay Kumar 6 bilood ku darsaday, Shariif Oroma Tahriibana hal sano ku darsaday. Waxa ay rabaan waxa weeye iyo waxaan la socda iyo Aranjan iyo waxaan isla wada socdaan waa wax weeye, waa maafiyo isla socotaa oo dadkan iyo dalkan dhici jirtay oo shisheeye riixayo oo uu lacag la daba joogo oo rabo inuu dalkan ku dumiyo, ku lunsado, oo uu masiirka ummaddan iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo hantidooda ay dhulka hoostiisa ku jirta iyo barwaaqa soorankooda iyo waxa la yidhaha istaraatiijiyadooda in aysan ka faa'iidaysan cadow rabo Imaaraadku kow ka yahay, iyo kuwa raba inay dalkaba boobaan oo badda hore u boobay oo iyagu ay u milgeeyeen oo gacanta ay u geliyeen, haddana raba inay Jubbaland iyo meel ka badan ku darsadaan, ay riixayaan oo lacag ku bixiyaan oo ay siyaasad ku bixinayaan oo cod ku bixinayaan oo gadaal ka riixayaan baa isu kaashanaya. Waxa la diidayaan kuu sheegaya marka. Horta mulkiilayaashu waa kelmadad weyse, waa taas oo horta inay waxaanba iyagu leeyihiin, isaasaan dalka iyagu leeyihiin, dadka iyagu leeyihiin, dhaqanka iyagu leeyihiin, waxaan bayna iyagu iska leeyihiin u haystaan. Waa caqligooda hooseeya ee raqiista ee baaba iyo hunguri xumadooda. Waxa ay u wadaana waa naqaanaaho, waa ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, dadkuna ha qaxo, qabri ha galo, haddii lay ku leeyihiin qaajana halayso. Intaasay iyagu dadka u rabaan, iyagu dan kamara dad naxa oo diin lama. Waad ogeydoo markii hadda la yiri maaragtay coronavirus ayaa yimid, wixii Shariif Biijo iyo wixii baninka la jiro Orama Tahriib iyo Vijay Kumar waxay lahaayeen waa maqlaysa, iyo Cabdi Shakuur iyo corona waxba dhibi maysa dadka, dadkama naxan iyagu dad iyagu waxay rabaan waxay daara ka dhistaan, meelna wax ka dhigtaan. Maxaa dhacay? Waana waxay u barteen. Waaya markii ay soo baxday, marka Xaliimo Yaray hadashay, qayladhaanta dadku maqlayaane 4ta bilood iyo lixda ee 9ka bilood ee la sheegayo, waxaa wax walba imadeereelo waxaa lagu cabiraa, waxba waxbaa la garab dhigaa. War ninkii shalay 6da bilood ku darsaday ma diidi karayaa 4 bilood? War ninkii shalay hal sano ku darsaday ma diidi karayaa 4 bilood? Caqligaan diiday, caqligaa diiday oon ogolaanay. Waxa ay rabaanuna taas maaha. Dadku waa inay fahmaan.
Nimankan waxay diidayaan sharci baa dowladdu keentay la yidhaahdo shacabka waa in loo celiyaa muxuu ahaa xuquuqdoodii, waa inay wax doortaan iyagu. Maxaa yimid marka? Nimankan nabad iyo nolole meesha jooga waa laacibin aan caadi ahayn. Broniga garoon lasoo wada galay, 5 gool iyo ebraa la kala taagan yahay, saacaddana waa dhamaad, 87 daqiiqay maray, shan goolna waa lagu leeyahay nimankan maaragtay reer baadiyaha loo afuufyadan meesha meelay nooga soo dhaceen aanaan garanay iyo caranjar iyo waxan dadkan maaragtay jafjafka. Maxaa marka oo is wada wataa, waa is wada wataan layne. Maxay marka ay rabaan? Waxay rabaan, fiiriya, sharcigaa la keenay, sharciga la keenay baarlamaankaa la geeyey, xukuumaddaa soo dhistay, xukuumadda waa laga diiday, sharci kalaa la keensaday oo la yidhahdo oo baarlamaanka uu keensaday oo weliba kuwa mucaaradka marka hore keeneen oo la yidhahdo horeeyaa helaa, horeeye ayaa helaa. Waa soo ansixiyeen, madaxweynaha loo keenay, madaxweynuhu waa kii saxiixay. Madaxweynuhu markuu sharcigaas marka waa sharciga doorashooyinka, waa la isku raacay baarlamaan waddankana, baarlamaankaa sharci dejiye ah, loogama maamul goboleed walaa haddii qaaqlayaasha ay telefishinada keensadeen, mikrofonada bililiqada, saxaafadda bililiqada la hor fadhiyo ma anfacayso, iyo waxaan maaragtay hebelka Cali Nuur iyo waxaan iyo jacfaafulkan qaaqaaqle waxba maaragtay kama bedeli karaan oo baarlamaanka iskale. Baarlamaankii markay horgeysay, baarlamaankii ay soo ansixiyey, madaxweynaha loo keenay, sharcigaas waa taabagalay. Afar qodob oo in wax laga qabto oo wax laga bedelo ay ahayd ayaa baarlamaanka soo reebay, guddigay u saareen oo ay kamid ahayd qoondada dumarka, maxaa la dhahaa isheeg, muxuu ahaa, matalaada gobolka Banaadir, haddii lay ku rooyahay gobolada waqooyi sidii laga yeeli lahay. Yacni afar ay ahaayeen, yaanan kugu sii daalina, afartii iyo kuraasta sidii maaragtay loo habayn lahaa iyo meelaha la kala dhigi lahay, afartaasay ahaayeen. Maxaa marka muuqda? Waxaa muuqda doorasho qof iyo cod ha la gelaya inta la geyn karo. Haddii la geeyo, Maxamed Caliyow, adiga qof hata magaalada Gaalkacyo ayaan labadeenu ka soo jeednaa, isku reer baynu nahay, isku laf baynu nahay. Kasoo qaad adiga waxaad wadataa, maxaa la dhihi jiray wixii maaragtay ii sheeg, kufsi qaran, kuwii hadda xisbiga waxaad wadataa Xasan Sheekhiyo waa qaadatay kursigii, waxaad wadataa sanduuq ilan xisbiya waa xisbiya wixii sanduuq yaad qaadatay, Kismaayaad geysay, waxaad geysatay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Anna adaan kugu qora ahay, sanduuqaan wataa, sanduuqa aan wato nabadii nolol xisbigii xisbi ahaan aan ka socda, waxaan ahay xildhibaan maaragtay, waxaan ordayaa xildhibaan nabadii nolol, adna xildhibaan maaragtay qolada Xasan Sheekh. Yay dadku ugu ridayaan magaalada Gaalkacyo? Yaana kala caddayn.
Waa la iska yaqaana, waa la iska yaqaana.
Way iska caddahay, sababtoo ah nimankaana ciyaaray ciyaareen. Dalkan wuxuu lahaan jiray rag dumarkooda iibsada, rag badahooda iibsada, rag Ilaahay qayrkii u sujuuda, rag gumaysiga iska hoos jooga, rag gabra u taliyo, rag dhulka dadka booba oo shacabka ummadda Soomaaliya hantidii maguuraankaas dhulkii banaanaa, maaragtay haddii ilaahay ku roon yahay gaardanadii ama maaragtay jardiinooyinkii, haddii Ilaahay ku roon iskuuladii, batroolayaashii, sineemooyinkii dadkii boobi jiray iyo nin aan ka boobina u dhisay ee maktabadii u dhisay ee isbartiibada u dhisay ee tiyaatarkii u dhisay ee madxafkii u dhisay ee taalooyinka taariikhiga ah ummadda lahayd u dhisay ee wadooyin u dhisay ee wasaaradihii u dhisay ee safaaradda dibadda uga gaday, dadkii ay dooranayaan oo iska cadda dadku ma
Ku dar iyo ku dar hooyo meel ay wax u doonata aan haysan, wiilkeedii ka xiran yahay iyo ilmo carruura oo ninka aabood ka xiran yahay oo sharci darro lagu qabsaday oo meel ay ma taqaannaa u doontan aan garanayn, dowladna aan haysan oo dib loo mideeyey.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Markaasay dooranayaan makii u dhisayay boobayaan mise kii ka boobay hantidoodii boobay, dabeetana lacagtii maaragtay haddii ku leeyahay canshuurtii dadka masaakiinta laga qaaday booskii oo dhacay ku dhistay, dabeetana ciidamadii militariga ee meeshan joogay iyo shaqaalihii ka qadiyay 9 bilood iyadoo lagu leeyahay mushaar qaadan ee meesha cidlada uga tegay. Miyay dadku raacayaan mise kii askar inta askarta ciidan u qoray saafiya oo mushaaradii u siiyey oo aan dayn soo qaadan? Ilaan waad ogeydoo dadkii Soomaaliyeed ay dayn ka qaateen oo ay ka boobeen oo ay kala dhuunteen, waa maafiya wuxuu yidhi. Mise waxay dooranayaan kii lacagtii ka soo cafiyey adduunka lagu lahaa sida maalgelin loogu sameeya dalkan? Dadku xayawaan ma kii hawada usoo xoreeyey bay dooranayaan mise kii baddii ka iibsaday? Dadku ma waxay dooranayaan kuwii maxaabiista haddii lay ku ron yahay ee usoo daayay mise kuwa dumarkooda iibsaday?
Laba laba saas isugu garab dhigma. War dadku waa ibni aadan, xayawaan ma ahan, iyaguna waa ogyihiin. Go'aan marka waxay qaateen ah oo ay ogaadeen marka Xaliimo Yarey hadashay, 6 bilood ninka ku darsaday 4 bilood ma diidi karo, ninkii sanad ku darsaday 4 bilood ma diidi karo. Laakiin waxa aad maqlaysa qaaqday waxa weye doorasho ma rabaan qof iyo cod ah, sababtoo dadkiisa ku kalsoonayn. Waxay rabaan madal waxa la yidhahdo wixii Xasan Sheikh oo kale rabaan. Waxaad arkaya nin siyaasi sheeganaya oo xataa dhexdhexaada dadka ay wala wareysanaya, mikrofonada lagu wareysanayo, kuwa xataa aan kuwaas ahayn oo leh madashaha loo noqdo. Waxaasoo kale wax la weydiin waa igu wallaahi igu bilaah. Allow maxaan yaab u soo joogay nin haddaad cimrigaagu weynaado yaabba yaab siduu kugu dhiibayd wada yaab noqonaysaa. Hadda anigu haddii la cabiro oo wallaahi haddii dhiigga laga qaado malaha 98 yaab bay noqonaysaa, 89 laba malaha caadi noqonaysaa. Saan u yaabanaa oon u yaabayay oon u yaabayay oo gabageygaba daahiryaab in laga bixiya ayaan filayaa mar dhow. Maxaa dhacay marka? Maxay marka madasha ku dheefayaan iyagu? Waase iyo cidda madasha rabtaa? Cidda madasha rabtaa waxa weeye wixii maamul goboleedka lagu sheegi jiray oo laba ah, kuwa kaleeto waa ka nadiif. Inaan maamul goboleedka u gafnaa sax maahan, Koonfur Galbeed inaan u gafnaa sax maahan, Hirshabeelle iyadanba iswaali karano, dad goba baa ku hareereysan. Maaragtay Galmudug sidoo kale. Inaad yaro qof hatirin waxaan rabaa inaan xanuujiye, inay waxaan inta ku xanuunsadaan caawa suuxaana rabaa raq raq iyo haddii la ku yahay baranbarada ka soo baxda maaragtay.
Ma waa kuu daayey, waa kuu daayey, kama taabanayo.
Inaad yaro iida waa qolooyinka ka soo baxa, ma ogtahay, waa bulaacadaha baranbarada ka soo baxda. Marka waana arkayo aniga baranbarada Soomaali.
Oo Farxiyo Daahir baa soo gashay, madax gob baa soo gashay, ku soco.
Aad baan u salaamayaa. Baranbarada Soomaaliga ah waxaa jirta kalluunku markuu badda ka soo baxo dibadda ku dhintaa. Kuwa waxaan raacsanay markay bulaacada ka soo baxanay banaanka ku dhintaan. Marka inaad aruudaa banaanka ku dhintaan iyagaa bulaacadaha ka soo baxay. Bal qofka in Cabdishakuur taageeraya, ee Muuse Biixi taageeraya, ee Dani Balbalaar taageeraya, ee Madax Axmed Madoobe taageeraya, ee Xasan Vijay Kumar iyo Fataal taageeraya, ee taageeraya haddii la ku reeyo badda kii gatay iyo badda caaway moogi. War waxaas miyaanay baranbaradu dhaaman? Barambaradaa dhanto Ilaahay siba u abuuray oo baktigeedii cuntaa waana iska soo baxdaa. Marka waa baranbaro ee aan inay noolaato xaq u lahayn, ha dhimatee qof ay iga tirin halkooda ka xanuunsadaan, naclad Allah ku riday intaas halkooda u daa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego madasha maxay u rabaan waxaan israacsano. Marka Axmed Madoobe iyo gruubkiisa futada taagaya ee fartaa ka mid yahay Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhahdo ina Cabdishakuur, haddii lay ku royaa Nebi Cay, iyo haddii laydinkeeda leeyahay ninka la yidhaahdo Shariif Oromo Tahriiba iyo Badgad iyo waxaani maxay doonayaan?
Okay, Farxiyo Daahir.
Waxaanoo dhan maxay la qaylinayaan? Maxay madasha ku falayaan? Madasha 700 oo malyan oo dollar ayaa hadda meeraysanaysa oo waxaa la dhigay meesha la yidhahdo, waa waxaan ogahayo wallaahiya, waxay taallaa meesha la yidhaahdo Dubay iyo Ankara baa lagu kala xereeyey. Shardi baa lagula galay, Imaaraadkaa bixiyey in dalka lagu dumiyaa la doonayaa oo ay sidaas iyagu ay u qabsadaan. Waayo waxaan haddii loogu dhiibo, yacni Imaaraadku wuxuu rabaa Soomaali gablame, Soomaali gablame macnaha waa kuwan wax ugu dhiib, kuwaan ha kuu shaqeeya adiga shaqaalaha ahee kondhomyadaadu ha meeshaan maarata ha lunsadaan, si looga hortaga istaraatiijiyadda iyo barwaaqada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Itoobiya lagu dayo, Itoobiya diiday. Eritrea lagu dayo, Eritrea diiday. Oo way ogtahay Maxamed, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay in dalkan la dumiyo, sida gabro kale loo soo diro haddana lagu durdumiyo, oo caqliga Farmaajo iyo caqliga Khayr ka shaqeeyeen iyo gruubkooda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo taageersan. Marka waxaa la rabaa in qof qof waxay rabaan ayagu in beriga hore 50 50 oday mase 49 ahayd sidii loogu soo xulay oo ninka ay u soo xulayeen in boqol boqol ama laba laba boqol oo laga dhigo oo soo xusha iyaga ah. Dabeetana Imaaraadkuna oo 20 20,000 oo dollar ama 10 10,000 oo dollar ama 5 5,000 oo dollar oo odayaasha kala siiyo, odayaashan iska gaajaysana bistooda iyagoo gaajada u soo dileen inta dadka iyo dalkooba ay gaajoon yihiin, dabeetana iyaga ay soo doortaan. Taasay ku qancaan rabaan, waxay ka cararayaan doorashada. Ma ahan macnaheedu waxay ka qaylinayaan doorashada 6da bilood, 4ta bilood iyo 9ka bilood. Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin dhaaranayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankani ma rabaan in doorasho qof iyo codiga dhacdo, sababtoo ah iyagu waa og yihiin inaan cidina soo dooranayn. Haddeetaan idin sheego, waxaan idinku iri, warma ninkii hawada u soo xoreeyey isagoo arkayo ninkii baddiisa iibsaday maaragta dooranaya? Warma ninkii naagihiisa gatay dumarkeena iibsaday buu dooranayaa? Ninka ujeeda haddii Ilaahay kuu roon yahay ee ninkii maxaabiista u soo daayey, mar walba qof baa wuxuu dooranayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Gabre ka saaray kii u sujuudayay wuxuu ka dooranayaa maaragtay kukuyada baqbaqtiday Hankiisa intaasa. War ma kii deynta inta ka qaatay dadka Soomaaliyeed ee baycmisharka la dhuuntay ee tuugga ahaa bay dooranayaan, iyagoo arkaya kii deynta kasoo cafiyey ee maanta maalgelin dalka uu qarka u saaran yahay? War dadku ma waxay dooranayaan iyagoo arkaya ninkii u dhisay maktabadii ummadda iyo madaxafka qaranka iyo tiyaatarkii iyo isbartiibadii iyo wadooyinkii iyo wasaaradihii iyo